Xaruntuu raraya iyo wax kaloo badan. Beeni oo dhex kaalay. Waxaan se u malanaya waxa ku mashquuliyey soo xulitaanka xukuumadda cusub, taasoo keentay inay cid kale ka faa'iidaysto. Markii ay iska weyday digreytooyinkii aad magacowday ee qalinkaagu qaban waayey, gaggabkii iyo koomadii ay gashay ee ay ka qaadday xilla'aanta, cid kalea ka faa'iidaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa xisbiga Waddaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, deegaanka bariga Hargeysa, gaar ahaan beesha Cabdalla Xasan, waxaa ahayd beeshii ugu tacabka badnayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaa ahayd beeshii dhibta ugu badani ay ka soo gaadhay halgankii hayaanka guushaada. Waxaa ahayd beeshii 100% ahayd xisbil muxaafidka xisbiga Waddani. Mudane madaxweyne, beeshaasi markii ay iska weyday digreytooyinkii aad magacowday ee qalinkaagu qaban waayey, gaggabkii iyo koomadii ay gashay ee ay ka qaadday xilla'aanta, cid kalea ka faa'iidaystay, cid kalea ku dhex jirta. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi nin weyn lama dardaaree, waa la xasuusiyey, waxbaa la xasuusiyaa. Ereygaygu waa xasuusin. Beeshaasi way ku sugaysaa. Waxaan isna baaq u dirayaa guddoomiyaha xisbulxaakimka, waa Xirsi Cali Xaaji Xasane. Mudane guddoomiye, ka guddoomiye ahaan waxaad uga dhowdahay labada guddoomiye kale beesha bariga Hargeysa, gaar ahaan beesha Cabdalla Xasan. Waa halkii aad degganayd, waddadaad kala taqaano, qof iyo qof baad u garanaysa. Waxaan se u malanaya waxa ku mashquuliyey soo xulitaanka xukuumadda cusub, taasoo keentay inay cid kale ka faa'iidaysto. Guddoomiye, wuxuun baa ku xasuusinayaa tacabka reerkaa xooggiisa iyo tamartiisa haddii la ilaawo, cid kalea ka faa'iidaysanaysa, cid kale ayaa ka faa'iidaysanaysa. Beeshaas way ku sugaysaa, waanu kula garab gelaynaa, waanu kaala shaqaynaynaa. Higsi baad leedahay, waxaad doonaysaa inaad hoggaamiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna garbahaagaanu naqnay, annaguna garbahaaga ayaanu nahay. Deegaankaanu kaala shaqaynaynaa, dadkaanu kaala shaqaynaynaa. Hoos noo soo eeg oo deegaanka hoos soo eeg oo waxaa ka dhex socdaa la soco. Dacaayadaha suuqa ku jira odhanaya guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ka maarmay deegaankii beriga Hargeysa, xaruntuu raraya iyo wax kaloo badan. Beeni oo dhex kaalay. Waxaan kaga baxayaa maansadii Ergo ee Abwaangaariye, Ilaah u naxariistay. Waxaa ka mid ahaa erayo aad u cajiiba, taasoo aan ku soo gabagabeynayo war saxaafadeedkan. Wuxuu idhi Gaariye: "Gallow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro sowaa mar culus maaha." War dadka iyo deegaanka iyoinaan kala rarine, ka shaqeeya wanaagga iyo horumarka iyo isku keenka iyo isku tulidda dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ka baxay. Maansadii Ergo ee Abwaangaariye, Ilaah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa erayo aad u cajiiba, taasoo aan ku soo gabagabeynayo war saxaafadeedkan. Wuxuu idhi Gaariye: "Gallow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro sowaa mar culus maaha." War dadka iyo deegaanka iyoinaan kala rarine, ka shaqeeya wanaagga Iyo horumarka iyo isku keenka iyo isku tulidda dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.